Adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud intay ka baxsan waayeen masaakiintii iyo dhulkii danta guud ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed loogu adeegahayay iyo wax walba intii la musuq maasuqay, ayaa hadda loo soo dhigtay in gabdhaha Soomaaliyeed ee isxilqaamay ee u tartamahaya kursida kale ee caalamka u shaqo tagay in boosaskay u tartamayeen la iibsado ayaa la bilaabay. Horey waxaan u ogsoonayn gabadhii Marwe Bashiir ahayd sida loo galay ee u tartamaysay baarlamaanka adduunka. Intii tartan la yidhi oo kharash iyo wakhti ay bixisay oo ay saaxiibo raadsatay oo codkeediiyo waxeedii diyaarsatay, markay kursigii fadhiisa tiriba in la yidhi: "Joog, ka bax albaabka, dowladdaadii Soomaaliya warqadan ay soo dirtay, waxba meeshan kuma yaalle, orod," in la yidhi ayaan ogsoonayn. Waxaa ka dambayso maalmihii ugu dambeeyey aan u ololeynaynay oo hawsheeda aan ku jirnay Foosiye Yuusuf, xildhibaanad Foosiye Yuusuf oo oloolo badan samaysay oo weliba soo bandhigtay inta cod ay helaysay ku xisaabtamayso, dalalka adduunka dhan saaxiibo ka raadsatay, diyaarsatay sidii ay ku qaadi lahayd kursiga guddoomiyaha Midowda Africa. Hal nin ayaana la tartamayo, waad ogsoontihiin. Haddii hadda Soomaaliya ay seegtana, 40 sano kadib ayay u soo noqon doontaa waddamadan hadda ku tartamaya, waddamadan hadda Bariga Africa ku tartamaya, 40 sano kadib bay usoo noqonaysaa. Waxaa la tartamayey Fosiya Raila Odinga, siyaasiga caanka, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa la tartamahayey. Sida saadaasha laga bixiyeyna iyada ayaa ka cod badnayd. War goordhow ka soo baxay dowladda federaalka ayaaba sheegayaba in Foosiye waxa weeye waxeedi la iibsaday, iyadoon xataa la ogeysiininba in dowladda federaalku ay iibsatay, oo ra-iisul wasaare Xamse maalin dhaweyd uu meeshan imaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuudkii ilaa iyo asbuucyadii ugu dambeeyey Nairobi kusoo noqonahayey. Eed moodid waxaa weeye hal ira dhaban oo ilmo ka xidhan iyo Nairobi uu kusoo laalaabanayey. Waaba laga wada hadlay oo waxaa lagu heshiiyey kursiga in loo tanaasulo, Soomaaliya ay u daysa Kenya, Raila Odinga kursigaasi u qaato, waxa weeye gabadhana guryaheeda lagu celiyo. Xasan iyo Xamsena wayba isla qaateenba, xukuumaddii waxa weeye Damu Jadiid way isla qaateen. Maxaa gabadha loo lugeynayay markii hore? Maxaa gabadha loo lahaa tartan wuu ku garab istaagaynaa? Maxaa gabdhaha loo iibsanayaa? Waa iibsi waxane, ma aha boos la iibsadee, iyagii baaba la iibsadee. Maxaa gabdhaha loo lugoynayaa oo loo iibsanayaa oo intii la hawlgeliyo oo caalamka dhan aada la yidhahdo, markuu kharashku ka dhammaado haddanana boosaskii ay ku tartamayeen loo waxa weye looga iibsanayaayoo lacag loogu bedelanaya? Maxay tahay dhibaatada inta leeg? Run ahaantii waa musiibo qarankeenii ku habsatay baa la dhihi karaa. Waa musuq maasuqa heerkii ugu xumaa ayuu horta marahaya, sababtoo ah waxaan horay u ogsoonayn garoonkii Aadan Cadde in la iibsaday oo qaybo ka mida la gatay. Waxaan horay u ogsoonayn qubuurihii in la yidhi meydadka ha laga bixiyo, waxa weye sidaa ugu dhaqsiyaa ban meydadkii 30-ka sano ka hor la xabaalay ha la baxsado. Waxaan horay u ogsoonayn in xarumihii danta guud oo dhan la iibsaday. Waxaan horay u ogsoonayn in waxa weeye meesha la yidhaahdo xaafadii Dabdemiska oo masaakiin 40 sano ilaa 30 iyo dhowr sano deganayd ka barakaclayoo la iibsaday. Waxaan horay u ogsoonayn oon soo bandhignay ilaa iyo 15 xarumood oo danta guud ahayd oo ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa in xukuumadda hadda labada sane ee waxa weye keliya jirta inay iibsatay. Baahida intaa la eg maxay tahay? Goormay xukuumaddu baahi ka bixi? Xukuumaddu goormay baahi ka bixi? Maxaase waxa weeye niyad jab loogu ridayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee weliba haddana hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ee intay isxilqaameen iyaga lacagtii la baxayo, kharashkii la baxayo, oo juhdi gelinayo oo Soomaaliya sharafteeda inay soo celiyaan doonaya? Maxaa loo niyad jabinaya? War waxaa run ahaantii waxaa la dhihi karaa tani waa musiibo, musiibo weeye. Si kastaba Foosiye kursigeedii waa la iibsaday. Horeyna waxaan u ogsoonayn Marwe Bashiir in la iibsaday kursigeedii baarlamaanka adduunka. Waa adduunka waxay wax u doonatay ay kursigeedii la iibsaday oo gabadhii silacaad aragtay la baday oo ceebtaad aragtay la fadhiisiiyey, iyadana waa kaan isla ogsoonayn. Kuwo kalena way soo socotaay oo waxaad arki doontaan safaaradihii baa la iibsaday baad arki doontaan. Maxaa gabdhahan loo daba socdaa? Dalkii baaba amni darre ka jirtaa oo dhibaato ka jirtaa oo intii waxa weye gudihii baaba la gadgadanayaaye, banaankana loo soo baxay waa maxay? Cuqubadan xaggay kaga dhacday odayaashan waaweyn Ee lalaha waaye arag weeye, cuqubadan xaggee kaga dhacday? Waa musiiba run ahaantii. Taasi waa taasoo waa gabadhii kursigeedii waa la gatay, ummadda Soomaaliyeedna ay u hanqaltaagaysee la sugahayey. Fosio kursigeedii waa la iibsaday, lacag baa lagu bedeshay. Xamsi waxa weye Xasanna dhiilkoodaa loo tuuray. Madaxda dalka Kenya de sida madaxweynuhuna waxay rabaan in kursigan la siiyo Raila Odinga oo qas ka wada gudaha dalka waxa weeye Kenya, oo haddee nin adagoo siyaasi oo mucaaradna ahoo si weyn uga soo horjeeda. Waxaa la rabaa in kursiga loo tuuro oo la iska foofiyo oo la yidhahdo bal Afrikadaasaad madaxweyne u tahay, xagga aad, oo la isdhaafiyaa la rabaa. Marka Xasan iyo Xamsena waa lagu qanciyey. Taasi bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Dhinaca kale waxaan ku darayaa oo muuqaalkeennan qaybtii ugu horreysayna aan ka hilmaamay, qarax khasaaro badan geystay ayaa galabta waxa weye ka dhacay magaalada Muqdisho. Weliba xilli maqribooda ayuu ka dhacay magaalada Muqdisho, xaafadda Alnaciim oo ka tirsan degmada Dharkaynley ayuuna qaraxaasi ka dhacay. Goob luuqa oo ay ku qayilayeen ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhalinyaro badan oo saaxiibadooda halkaasi ku qayilahayay ayaa waxa weeye mooto dhagarqabo uu watay ayaa si xawli ah waxa weye meel laab oy ku jireen ugu soo gashay, kadibna halkaasi ayuu isku qarxiyey. Lix ka mida ciidankii askarta ayaa la sheegay inay halkaasi ku geeriyoodeen oo weliba uu si xun hilibkooda uu u baaba-ay oo googo-ay. Dadka shacabka ee halkaasi kula sugnaana dhaawac badan baa soo gaadhay, gurmad xooggan baa loo fidiyey, isbitaalada ayaana la geeyey dadkii dhaawacyada. Laamaha ammaanku waxa ay waxa weeye saacadihii lasoo dhaafayba juhdi badan ay ku bixinayeen sidii ay dhaawacyadaasi u geyn lahaayeen isbitaalada. Waayihii ugu dambeeyeyna xisbiga Damul Jadiid ama talada haya ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ba waxay ku faanaysay magaaladu waa amni, qarax waa dhammaaday, argixiso waa la dhameeyey, sidan baa la yeelay, magaalada waa la lugaynayaa, adigoo waxa weye waxba wadanin, ilaalo wadanin ayaad magaalada lugeynaysaa ayay kusoo celcelinayeen. Qaraxyada iyo weerarada iyo dilalka qorshaysanna way iska soo dabadhacayaan, oo xalay oo ugu dambeysay waad ogsoonaydeen, Ilaahay ha u naxariistee, in xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed lagu toogtay magaalada Muqdisho gudaheeda, weliba xilli fiid ah. Meesha lagu toogtayna ay ahayd meelaha ugu ammaanka badan, weliba ay ahayd labada dhinacna ay ciidan ka joogeen, albaabka gurigiisa hortiisana lagu toogtay oo dabley ay u galeen. Ilaa iyo haddana aan lasoo qabanin dhagarqabayaashii toogtay, Ilaahay ha u naxariistee, xildhibaankaasi. Weliba nin odaya oo qiimo badan oo 62 jira ayuu ahaa ninkaasi, oo weliba bulshadu ay ku tilmaantay inuu ahaa shaksi aad iyo aad u cibaado badan oo u afgaaban ayuu ahaabaa layidhi. Si kastaba magaaladu weli fara kama qodna, amni lagu faanana ma gaadhin. Haddii amni laga dhigo magaalada, waa waxa weeye shacabka Soomaaliyeed bay guul u tahay, ummadda Soomaaliyeed bay guul u tahay. Wixii loogu dhiibay xilkii laga sugayey weeye in magaaladu ay amni noqoto. Laakiin iyadoon amni ahayn oo habeen walba waxa weye dhafoorintu ay socoto, oo xildhibaanadii aysan ammaan helin oo la tooganayo, oo huteeladii la weerarahayo, oo madaxtooyada aad ogsoonaydeen in 13 saacadood dhexdooda laga dagaalamayey, oo askartii maalin walba darsi darxumaa waxa weeye ay argagixisadu u laynayso, oo taliyaashii aysan ammaan ku helaynin gudaha magaalada Muqdisho. Daraad aad ogsoonaydeen Xasan Daaci in waxa weeye bartamaha magaalada qarax loogu dhigay. In marka faanfaan intii la iskala soo istaaga la yidhaahdo magaaladii amni baan ka dhignay, khawaarij waan dhammaynay, waxaan la qabanin lagu faantamo, run ahaantii waxaa la dhihi karaa waa fashil siyaasadeed ee ma aha waxqabad. Ninka ragga waxqabadkiisa waxaa la rabaa in bulshada Soomaaliyeed ay waxa weeye ay u qirtaa la rabaa. Waxaa la rabaa waxa adiga aad qabatay, horumarka aad samaysay, bulshada inuu ka imaado reaction ay ka bixiyaan oo ay dhahaan amni baa la helay, oo bulshada Soomaaliyeed aad ka maqashid marka banaanka ayagoo waxa weeye waxqabadkaadii ku soo celcelinayo le qofkaas waxbuu qabtay, xukuumaddu waxbay qabatay, amni baa la helay, nabadgelyaa la helay, banaanka inaad ka maqashaan la rabaa. Laakiin inaad adigi waxaysa bulshadii arkin intaad soo istaagta aad tiraahdo, aad isfaanisoo tiraahdid waxa weeye amni baan magaaladii ka dhignay, horumar baan gaadhsiinay, sidanaan yeelnay, barwaaqaan dalka gaadhsiinay, halkanaan ka tuurnay argagixiso, waan dhammaynay, magaalada Muqdisho adoon ilaalo wadanin, adoon ciidan wadanin baad iska dhex maraysaa, albaabada waynay ballanaanayaan, baad barkin intaad qaadataan baad barxada iska jiifaysaan. Run ahaantii waa fashil siyaasadeed, waxba lama qabanin. Haddii wax la qabtayna meeshii loo socday lama gaadhine. Madaxda dowladda waxaan leenahay dadaalka ha la wado.
La dagaalanka kooxda khawaarijta ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrinta koowaad iyo arrinta labaad iyo arrinta saddexaad ee laynaga sugayo wey. Maalin walba darxumo ma dhowran karno. Afar baa dhimatay, shan baa dhimatay, lix baa dhimatay, 100 baa dhimatay. Waxaas waxa weye 30 iyo dhowr sano aan kusoo jirnay run ahaantii, weliba haddana uga sii dartay 15-kii, 16-kii sane ee ugu dambeeyay khawaarijtu ay gudaha Soomaaliya ka jireen. Waa arrin loo dulqaadan kara ma aha. Marka madaxda dowladda waxaan leenahay, fahamka intaa iska daysaan, bal waxaad qabateen shacabka inay qiri doonee wax qabta ayaan leenahay. Masaakiinta iyo dadkan la barakicinayo iyo dhulkan la boobayo iyo waxa musuq maasuqa ee nin walba intuu soo gaadho uu jaf siisanayana dalka ka daaya. Sumcad daro ayay waxa weeye yaad ka qaadaysaan mooyeene dhergi maysaane, waxaan ka daaya dalka ayaan leenahay.